Horta qodobada u gudagelin, waxaan rabaa bal wiilkan yarka ah oo Jimcaale faalinaya ila dhegaysta.
Ciidan Puntland oo Jimcaale celin kara wallaahi ma jiraan. Wallaahi hadaa hadda dharanaya ciidan maleeshiyaadka Siciidani inaysan Jimcaale u hor istaagi karin hal saacadood. Maleeshiyaadkan caalamraaciga baan sheegayaa, caruuraha kan yararka uu qortay baan sheegayaa, oo aan weligood furimo arkin, oo weligood meel ragga isku wajahayaan arkin, inaysan ninka generaalka hor celin karin. Ninkan wuxuu sitaa BMU sitaa, wuxuu sitaa hubyo nooc kala duwan buu wataa, aakayaal iyo waxay wataan forefiya wataan, qorigooda weyn waa dhashiike. Marka waxaa leeyahay dadka yaan la haligin, dadka yaan la haligin. Jimcaale Gaalkacyuu kasoo degayaa, Garow toos u imaanayaa, wixii hor istaaga waa xaaqaya. Marka aniga ciidanka Puntland hal wiil baa igaga jira, halkaa wiil waan ka soo saaraya. Waxaan leeyahay ka imow adeer, meesha haygaga dhawan baan oranaya.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan hadalkii xalay Sheekh Shariifna waa kanay la daawada.
Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna mae, ummadda Soomaalida inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tag. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog, oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa, waxaan u hormarayaa wiilkan yarkaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor baalka la yidhaahdo baalka dumarka baa la faanshaale, waa la faansha. Waxaa la yidhi waad bishaba waaweyn tahay, waad kurs baad leedahay, waad qorqoran tahay, waad habaysan tahay, cid kaa qurux badan oo dunidan ku noolba ma jirto. Waa geedka dumarka. Faaniddii looguma darin haddii geedka ragga aad is heshaan waxaana qurax ah ma sidan doontide, hadhow afqamuush baad noqon doontaa. Looguma darin. Anigu ma si fiican wax uma magaciisa ku dhufan maayo, laakiin qofka caqligu halkaasu kala soconayaa. Waxaa dhacday marka isagoo isfaanfaaninayo waagi dambe dareen galay oo inay bahalka ragga is arkaan buu ku talagalay. Waa dhaqaajiyey, waa raadiyey. Quruxdan iyo waxaan wuxuuba u qabaaba dee inay sii kororto ma ogiye, inay naaqusaysaba ma uu ogeyn. Reerii buu ka safra marka awal marka hore faaniyey. Geedkii ragga is heleen marka ciyaartii baa bilaabatay. Waagi dambe markii ciyaartii dee bilaabatay sidiisii ma noqon, waa soo rogmay, waa yimi reerihii uu ka tegey buu u yimi. Markaase bahalkiiba waa digii dambaska, maxaa afqamuusha, maxaa foolxumo ah, maxaa bishima baaba ah, wixii o dhan oo digii dambaska ah baa soo noqday. War maxaa kugu dhacay baa layidhi. Faankaadi faaniseen baan eeday bi igumiinaan darin biyo talada quruxdaadaan iyo bishima buurbuurkaagaan iyo kuruskaagaan iyo sida aad tahay haddaad is heshaan geedkii toosana ahaa sidaan ma noqonaysida ogow, igumiinaan darin biyo. Anna kacdoon baa igu jirayoo inaan geedkaa is helno waa rabay. Dee tala xumaad igu samayseen biyo, imayna dhihin waa saanaad sii ahaanaysaa ama waad ka sii dara, imaynaan odhan biyo, wax imaynaan tilmaamin. Hadda wiilkan ku haya Jamcaale baa balaayo, ciidan Puntland may kuma ridi karaan xabad, qoryo aka iyo waxay wataan dhashiikayaal, waxaas isagu wuxuu wataa su. Waxaan u malaynayaa Puntland aan naqaanno iyo wiilkan Puntlandta uu sheegayo waa kala labo. Marka anugu aan qiimeeyey hadalkiisa, waxaan ugu soo qaatay geedkii intii la faanshay dumarka aan faankii loogu darin, war haddaad is heshaan geedkii ragga ma lahaanaysid quruxdaan iyo labacaan iyo waad eedi doontaaye ogow haddaad ka caansan tahay halkaa u jeeddo, looguma darin. Isagoo u qaba sidiisii oo warmooga ah oo quruxdiisii loo faashay wata, markay isheleenna oo soo baaba'ayn intuu dib ugu soo noqday reerahoodii ku yidhi: aniga waad i disheen, meel xun baad iga tuurteen, quruxdaadii maxaa ku dhacay? Markii yidhi igumiinaan darin quruxda, haddaad rag is heshaan waad baaba'aysaa. Waayahay, Puntlandta anugu aan aqaano oo iyadoo Soomaaliya tii Maxamed, dowladda Maxamed Siyaad Barre markay burburtay, dowladdii ka dambaysay aysan jirin, ayadu dowladda noqotay oo hadda abtinaw dhisan oo ciidamadaad ogayd oo cadowgii buuraha Calmiskaad ku jiray soo afjaray oo awooddii leh oo shacabkii leh oo baarlamaan leh oo wasiirre leh oo saraakiil leh oo ciidan leh oo aan ognahay waxa maalin walba tababarka loo soo xiro. Hadday tahay Puntlandtaa naqaanay, isaaka wiil yaru yidhaahda Jamcaale baa ka dhex adeeganaya. Hadda marka inaan u maahmaaho oo maahmaahdaas u soo qaato, adeer, waa sax de, waa sax. Puntland maxaa Puntland xaggee taaganta? Puntlandtaa naqaanay maaha miya? Ma Puntland baa la beddelay oo Puntland kale oo Jamcaale ka adeegan karaa meesha la geeyey, mise Puntland waxay xeerinaysaa nabadda intay xeerin karto oo waxaanba waxay u aragtaa waxba aan dee saamayn lahayn, ayagu ha iska qayliyeen, mise Puntland waxay la sugaysaa tillaabo mar un ay qaaddo, afar suug iyo saddex suug iyo wixii mataqaanaa dee waa bahalkii la faanshay oo u qaba quruxdaan iyo labacaan inuu weligu ku jiri doono, aanan loogu darin hadday is arkaan toosane inuu af beelayo. Hadda adeer Jamcaale Puntland inuusan aqoon baan u malaynayaa. Hadduu yaqaanana inuusan malaynayn haddii laysfara saaro waxaa hadda uu yahay wax ka sii xun inuu noqonayo, inuusan malaynayn baan u malaynaya. Waa hadduu caqli leeyahay. Laakiin annagu Puntland waxaan ku naqaanaa dawlad weyn oo aad Ilaahay baa weyn oo waaxide, dawlad gaan ah oo meel joogta oo ciidamo leh, militari leh, daraawiish leh, booliis leh, xildhibaanno leh, golo wasiirre leh, saraakiil ciidan leh, saldhigyo waaweyn leh, dagaalama bad iyo beriba. Annagu taasaa ku dhaqaan, laakiin weli waxbaa laaba. Maamaahda wiilka yarkaa si fiican u gala siiye iyo wax la midkaaba. Puntland intaasaan leeyahay. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaha Sheekh Shariif. Sheekh Shariifow, horta xalay baa hadalkaagan xalay anigu uma bogin inaad saaka garguurtaa maskiinkaa tiraahdo annaga horta adaa hortaa dhimanaya, annaga hortaya adaa dhimanaya, adaa dhimanaya, uma malaynay. Calaacal baa la yidhahda waxaasoo kale. Aad caleyg, aad caleyg, waxaasoo kale calaacal baa la yidhahda. Annaga waa dhima dhimanayna, adaa hortaya dhiman. Garguurta xalay buu noolaada, awal ma noolayne. Siyaasaddu sideedaba waxay leedahay system. Qofka siyaasigaahu markuu qofka qaaqlaha kuu jawaabo oo ka raadinaya nacfi iyo fiyuus, haddii qofku siyaasigaah uma jawaabo, meeshaasuu ku dhintaa. Laakiin markuu hadlaba haddaad hadasho, dee isku teetal baa tihi. Anigu uma qabin inaad Xasan isku teetal tihiin. Adigu xilligaa hadda aad ka teetal weyn tahay baa anigu aaminsana. Laakiin wallahi Sheekh Shariif hadalkaas ima qancin, ima qancin Sheekh Shariif oo hadalkaas adaa dhimanaya, annaga hortana dhiman mayna, adaa waxyaalaha noocaasa. Siyaasi hadalkii maaha, nin la yaqaan oo nin weyn oo madax soo noqday hadalkii ma aha. Bocolo gurashaa la yidhaahdaa. Nin anigu Hawiyaha, Hawiyuhu siyaasad ma leh. Waa xeradayadu waa wada ulo u laqaana ma leh. Waa hore anugu sheeg war wacadalaan qof Hawiyahu intuu siyaasad dhiraan dhiriyo awse meel fiicanoo xumina awse kaga soo baxayn. Ilaah bay ka ta horaa u sheeg, ma jirto. Hadda Sheekh Shariif markaan xalay hadalkiisa eegay, wallaahi waxaan idhi maxaa ku dhacay wadaadkii? War madaxweynihii maxaa ku dhacay? War siyaasigii maxaa ku dhacay? War Sheekh Shariif maxaa ku helay? Ciil baan ugu dhintay. Balsaaka garguurta dheh, anagoo dhiman mayna, adaa naga hor dhimanaya. Muxuu dili karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, muxuu dili karaa? Waabad u sii kabagelinaya, waxba waad iskula socotaanba. Faanbarooshka aan iniin sheegnay maalin baa annaga noo wadaan. Faanbaroosh baa noo wadaan. Xasan yuu dili karaa? Ma maskiinkan xunka ahoo madheerta ahaa Xasan oo carruurta yaryarkaa markay yidhaa waa arkaysaa muxuu Xasan ka adaya? Xasan dagaalkiisa ma taqaanaa? Xasan dagaalkiisu waa hooyo umul ah oo la barakiciyo iyo qof dhallinyaro ah oo aan hubaysnayn oo shacab ahoo aragtidiisa ka hadlay foolxumada uu kuwa markuu yidhaha naga jooji inuu xiro xabsiga geliyo. Ma kala sooco. Wakaa aragti awooddiisu waa taas. Awoodda saaka Xasan aad kaga baqaysa xagee Xasan ku hayaa? Yaadan Xasan adaa kula socda foolxumada iyo ceebta, adaa kula socda, raalli kaga ah.
Waxba ha noo qarin, adeer macaan. Anagu waa in kala guuraynaa. Nabadii macsalaam. Hawiyo, Hawiyo waa kala dhaqaajinaynaa. Isma lahayn ereygaasaa Sheekh Shariif ka soo baxay intuu meel shira soo istaago. Sideedana qofka siyaasiga waa habaabaa maalin walba. Haddii intii dhoocil iyo kuray u yeerta ay yidhaahdaan, "Kaalay qodbe, qodbad baan jeedinaynaa, xaggaanana ka gale xaggaga," waxaasoo dhan siyaasad xumaa la yidhahdaa. Wallaahi waa siyaasad xuntii, adeero, waa siyaasad xuntii. Hawiyowna dhaafa yaakhe, waxba isu darsan mayna, waa kala guuraynaaye, na kala rara oo sidaan u kala guuri lahayn aan ka shaqayno, isma afgaranaynee. Maxaa habeen walba dhoocil iyo shirarka kugu yeerayaa kurayda xunka foodheeraha? Nin weynoo madaxa aad ahayd, nin weynoo siyaasi aad ahayd, nin weynoo hadda mataqaanaa kursiga ugu sarreeya dalka u socda aad ahayd, seed kursiga ku helaysaa haddii dhoocishii walbaba kuu yeeranayso? Ma u yeertaa Farmaajo? Waa kuwaasi. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ma u yeertaa? Nimanka hadda ninka la yidhahda Saacid Faarax Garad ma loo yeerto? Maxay taa waxa maalba laynkugu yeerna? Kaalaya, waana dhugtay, Xasan baana dhugtay, aan cayne. Kaalaya, meeshaanu maraya, aan cayne. Markaasuu soo istaagaya shiikhii, waa wadaad shiikh ah, waa siyaasi, waa nin madaxa soo noqday, waa nin hadda raba. Waa soo istaagaya meeshii. Hadal aan ku habboonayn siyaasadda, hadal aan ku habboonayn rugcadaaga, hadal aan ku habboonayn qofka mataqaanaa wax soo noqday baa jira. Kuma habboon hadalkaan, kuguma habboonayn, Sheekh Shariif. Dib uga noqo waxyaalaha noocaas oo kalea. Iska daa carruurtaan habeen walba kuu yeeranaysa, waa waqti dhumis bay kugu samaynaya. Waa haddaad siyaasi rugcadaaya tahay, waa ku tusaalaysiinaya, adeer. Haddii wixiinu inaa siyaasad kale aqoon isku bocoolo guranaysaan oo qofba qofka kale uu caayayo wax ka sheegayaan, Hawi aan isnabadgelin. Taas waa intaas. Waa yahay. Qodobka saddexaad, shalay shirkii golaha mustaqbalka waa taa horey uu kugu sheegay oo la kala qaybiyo. Guddigii baa la magacaabay. Guddigii waxay soo dhiraandhiriyeen saddex arrimood: dastuurku inuu yahay kii 12-kii hashe, doorashana ay tahay 4.5. Nacam, guddigu doorashooyinka ay yihiin heer federaal iyo heer maamul goboleed. Nambar 3, waxay ku dareen xilliga lagu qabanayo doorashada 90 cisho, 3 bilood. Halkaa maiga haysaa? Nin dhehdaa laga saxiixa, caalam waa saxiixay. Turki oo hawshaan garwadeen ka ahaa wuxuu soo diyaariyey shan xubnood oo ay leeyihiin golaha mustaqbalku, saddex xubnood oo Nabad iyo Nolol ah, saddex xubnood oo Damuljadiid ah. Isku dara tirsigaas, 11-ka xubnood baa laga rabaa buu yidhi in la soo diyaariyo. Xasha, hawshina waa la gudagelayaa. Waa yahay. Halkaan iyo Dhuusamareeb iyo Galmudug. Dhuusamareeb maanta waxaa ku soo wajahaan Mahad Salaad. Mahad Salaad sidaad moodaysaan ma aha. Mahad Salaad waa musharax koobaad ee Galmudug. Ogaada warkaygaas. Xasan waxa uu sheegaya, Liibaan Shalaq waxay u sheegayso iyo Liibaan Dhalakh waxay ahayd ma aqaane, waa boor isku qaris, waxba kama jiraan. Habargidir waa shirtay, mar labaad bay shirtay, mar saddexaad bay shirtay, mar afraad bay shirtay. Xildhibaan musharax kale oo madaxweyne afraad baaba soo boodayba. Waxaa la go'aamiyey, Habargidir go'aamisay, kursiga Galmudug ugu sarreeya ee madaxweynaha inaan qof loo xirin, in lagu tartamayo, in dadku uu ka dhexeeya reer Galmudug gaar ahaan. Dee waa Hawiye, annagu kuma jirno, kuma jiro kursigaas. Wixii aan u baadi goobannaa iyo wixii aan dhaqdhaqaaqa u raadsanaa waa edabdarra iyo faduul. Faruulow, maxaa Berbere ku geeyey baa lisaale faduul. Barbaradaasoo hafi ka dhaco, Berbere hafi baa ka dhacadi kulayl kaasoo afkii qalaa saale. Faruurow, maxaa Berbere ku geeyey? Siyo faduul. Qofkii Mareexaan ah oo kursiga u dhalaq dhalaq yidhaahda ama mataqaanaa meel xalfada ugu dhiga waa futa kala qabad. Ma lihin, uma soconno, ma geyno. Maxaa ka doonayna Habargidir? Marka go'aankaasay gaadhay, waa go'aankii afraad ama shanaad oo ay ku soo gebagabeeyeen, hoostana ka xariiqeen ugaas ugu sarreeyo iyo ku-xigeennada nabadoonnada iyo siyaasiyiintu. Waxay soo jeexjeexeen oo soo xidheen kursigaas in lagu tartamo, si cidna loo xiri karin. Halkaasay taallaa. Mahad Salaad maantay Qoorqoor buu imaanaya, waana shirayaa. Garguurtana wuxuu uga soo tagay Qoorqoor baa wax ka dhadhacsinaya. Waxaan leeyahay, Qoorqoorow, meesha iska daa, xoogaa dhifso xagga fulaan. Halkaa markuu yimaado wuxuu leeyahay, "Qoorqoorow, haa, kursigu waa inoo tartan furan."
Halkaas bay aniga iga fadhidaa. Shir jaraa'id oo xiran oo albaabadu xiran yihiin oo cid og jirin bay gelayaan. Hadhowna war saxaafadeed waa la heshiiyey, Galmudug xabad lagama rabo, caasimaddu waa Dhuusamareeb, carqalata lama rabo, wixii mataqaanaa dadyahay baanu nahay. Hey, waa ku kaasaa diyaaraddiisana wuu ku noqonayaa. Hoosna wuxuu ka xariiqayaan oo ka saxiixayaan in kursigaasu furan yahay, loo tartamayo. Maadna ma tanaasulin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.